Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa eeday u jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ka hadlay urur siyaasadeed oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo muddooyinka u dambeeyey olole ka waday gobollada iyo degmooyinka dalka. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye, maanta xaaladdu waxay maraysaa, Ilaahay inoo soo meel khataray maraysa. Horaan idinku sheegay oon idhi Muuse Biixi wax khayroo ka soo jeeda ma jiro. 4taa sana iyo barhkaasna dalka wixii aan yabyabinay een ummadda nation building-ga samaynay maalinba bool buu furfuriyey. Hadda wuxuu keenay inuu sharci samaysto, sharci odhanaya anna waan joogayaa, asxaabtana waan baabiinaya. Meel ay ku taalo sharci ay ku taalo ururo toosa oo la furaya ma jirto. Waaday aragtay intuu dadku kiciyey, magacyada la baxay, magacyadii magaranaysaayee hobolada la baxay ee iyo ururaan nahay, iyagoo sharci haysan campaign garaynaya. Haddaa ay u fiirsataan xaflad kasta oo nimankaasi iyo gabdhahaasi samaysanayaanba, waxaa gelbinayaa waxa weeye ee soo dhoweynaya waa reer Kulmiye, waa reer Kulmiye. Asxaab uu leeyahay doon inuu samaysto sharci aan jirin buu doonaya inuu isticmaalo. Wuxuu keenay inuu isku dayo inuu mucaaridka xabad la dhaco, inuu musharaxii xusbiga Waddani iyo staafkiisii inuu laba gaari mariyo. Wuxuu keenay inuu ciidamadii kala saaro, ciidamadii dadka maalinta dhowtee tooganayey ee dadka caayayey ee afkii ku hadlayey Maxamed Saalaha fuul waa xun iyo xunka fuul oo kale ahayd. Waxa weeye waa rag ka soo jeeda jifadiisa weeye. Taasi waxay keentay inuu ku dhaco isdifaaca. Taasi waxay keentay markaa inay halkaa yimaadaan dad hubaysan oo daafacaya asxaabta ayaa jooga. Raggaa uu leeyahay waa beelo oo way difaacaya, waxa weeye muwaadiniin reer Somaliland baa weeye oo ficilku sameeyey ee ka xanaaqay baa weeye. Waxa weeye dhibaatada waxa keena waxa weeye Muuse. Haddaa Somaliland Muuse maanta aynu gacan midaysan ku wada qaban weyno, waxay ogaataan inuu saacaddii isaga iyo Maxamed Kaahin waa ogtihiin, waa raggii dagaalkii shan iyo 94-kii sameeyey. Saacaddii 94-kii ayay ku celinayaan. Waxaan idinka maganahay oo raggii xalaytoo dhan ila soo hadlayey ee lahaa Faysal waa maalintaada ku gunto, maanta ani gacanta wax iigu jiraa ma jiro. Labadaa nin anigu waan ka quusanay ilaa maanta. Dadkii isxilqaamay ee salaadiinta ahaa ee culamadiinka lahaa ee mushari lahaa ilaa maanta albaabka muu furin. Waa gardiid. Horaan iigu sheegay wuxuu haystaa Somaliland bakhaar uu lahaa oo ka maqnaa. Haddaba waxaan sheegayaa dadka taageeraya ee ku taageeraya qabiil shakhsiyaadka ee ku taageeraya mansab aan micno lahayn, wasiirka uu sameeyaa Muuse ma wasiirba? Wax alla wax micno leeyahay ma jiro. Dowladdii waa kii baabiyey, waa dowladda dysfunctioning aan shaqaynayn ya ee wax kasta isagu ilaa booliiska, ilaa station booliiska, ilaa jeelka Mandheera isaga xukuma, wax awoodoo ka baxsan ma jirto. Haddaba waxaan sheegaynaa, ka codsanaynaa dadka reer Somaliland, maanta waa in cod midaysan inaan aanu burburin labadaa korneel, inaanay dalkeennaga burburin. Aynu cod midaysan samaysanaa. Doorashada Somaliland ee maanta madaxweynimada waa dawada qure lagu baxsan karayo. Waa inaan taa codka saarnaa. Halkaa hadduu ini yahay ha yimaado, ha tartamo, laakiin waa inta baabiinayaa ciidamaan samaysanayaa. Waxa weeye dalkumaad kala baabiinaysaa. Beelaynu hayn isku nimi, wax ku heshiiyey, axdi baan samaysanay, dastuur baan samaysanay. Dastuurka laabtid yaa kaloo ilaalinaya? Marka waxaan dadka maanta u sheegaya reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa War wuu gardaran yahay, war wuu gardaran yahay, war wuu gardaran yahay. War ninkaa la maanta yaanu tacab khasaar nagu ridin. 30 sano waxaan yebyebinay een ku noolay biyo la'aanta, aynu ku lahayn maciishad qaaliga, aan ku lahayn caafimaad la'aanta, tacliin la'aanta, nabaddan dugsinayaanu taas iga dardaarana. Adduunka maanta waad ogtiin waxa ka taagan, maciishad xumaa ka taagan adduunka. Waxaa laga baqaya in macluul ka dhacdo. Qorshe dowladeedoo taa ku saabsan ma jirto. Qorshihiis waxa weeye inuu kursigaa fadhiya. Nacam, waa inaad fadhiyeen, ma fadhiisid, xaaraan ku fadhi maysid, waxaan xalaaleyn. Ugu dambeyn waxaan jeclahay taageerayaasha labada xusbi isbahaysiga inaan u sheego, hanaga degdegina sida khamiistii hore. Waxaynu inagu sugaynaa dadka ina sharfay ee dalka u soo gurmaday waxay kala yimaadaan Muuse Biixi ayaan sugaynaa. Markaasaynu tala gaadhina insha Allahu tacaala. Arrinteena aan gelinaa, si ballaaran u gelinaa, laga imanaya gobollo dhan aan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Aan tusi doonaa inaanu Muuse aanu tiqad haysin. Resign, resign, step down aan ku dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.